Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, sida aad la socotaan, in ka badan 30 dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa waxaa lagu dilay magaalada Stockholm, taas oo ilaa iminka aysan jirin cid loo soo qabtay. Haddaba Jaamac Muumin waxa uu ka mid yahay waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashii ay dhaleen ku waayey magaalada Stockholm. Jaamac xanuun gaara ayay kusii ahayd habeenka wiilkiisa la dilayay, isla habeenkaasina waxa uu dul taagnaa meydka hooyadii. Jaamac Muumin waxa uu nala wadaagayaa fariin gaar ah, taas oo ku socota waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Jaamac Muumin oo aan kula kulmay xaafadda ay Soomaalidu ay ku badan tahay Rinkeby ayaa waxaana dhex martay sheeko dheer oo la xiriirta habkii wiilkiisa loo dilay iyo fariinta uu dadka Soomaaliyeed uu la wadaagayo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xudayfi Jaamaca Muumin Cumar baa la yidhaahdaa. Wiilkaygu wuxuu ahaa 21 jir ku dhashay dalka kan. Magaciisana Yaxyaa la oran jiray. Dugsi sare ayuu dhameeyey. Hadda hawl kale ma qaban. Marka intuu dugsiga dhameeyey, sare dhameeyey kabacdi, dulmigaas socda ama cinqaabtaas Soomaalida saaran ama gumaadkaas Soomaalida lagu wado ayuu ka qayb noqday. Guriga ayuu ka degey. Markuu degay kabacdina guriga hortiisa ayaa lagu dilay. Markuu guriga 4 ilaa 6 daqiiqa inta u dhexda kasii maqnaa ayaa lagu dilay. Isaga iyo nin saaxiibkiisoo wada socday bay ahaayeen, labadiibana waa la dilay. Saas ku geeriyooday wiilkay.
Marka yaa dilayaa is leedahay?
Ma garan karayo, booliiska unbaa caddayntaa laga rabaa. Anigu cidda dishay ma aan garan karayo. Haddii hadda tuhun jirana, tuhunka wax laguma sheego dalalka kan. Maxkamad baa caddaysa iyo booliiska caddeeya dadka wixii criminal oo dhaca cidda geysatay.
Aada iyo aad waa tahay, laakiin markuu falkaas dhacay goormay ahayd?
16-ka Agoosti 2021-ka.
Wiilkaaga marka shaksi nooc u ahaa?
Wiilkaygu wuxuu ahaa runtii nin aad talent u ah, aad talent u ah. Isagoo 9 sano jira ayuu wuxuu yidhi: "Robot baan sameynayaa, adduunka waxaan kusoo kordhinayaa." Iminka Agost baan waxaan joogay Muqdisho. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Company kalluumaysi iisoo samee." Waan usoo sameeyey, waan hayaa documentigii. Asia ayuu xafiis ka furay. Wuxuu doonayey kalluunka Soomaaliya inuu ka faa'iideysto. Shirkad ayuu furay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii hadda soo kacay, haddana nin aada talent u ah buu ahaa. Wixii kaloo aan ka sheegay aniga wiilkaygu mar kasta ahaayo, dee dadka isagaa iila fiicnaa sida dhaqanka maarata ama dee dabeeciga, laakiin wixii kaloo hadda aan ka sheegaa, ninkaas waa muutan yahay hadda, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Marka falkan markii uu dhacayay adigu halkee joogtay?
Anigu waxaan joogay Soomaaliya, magaalo la yidhaha yar oo la yidhaha Burtinle ayaan joogay. Hooyadayoo meyda ayaan dul taagnaa marka isaga la dilayo. Hooyaday baan u tegey, waan ku noqnoqonayey oo shay bahayd. Hooyaday 10-kii, 11-kii wax dhiman ayaa naftu daysay. Markii aan dadkii gabadhihii dhiqi lahaa, dadkii inta kala jafay, aan iri hala duugo, hala dhaqo hooyo. Gurigaan la soo hadlay, gabadhii wiil bay ahaayeen carruurtaydu. Gabadhaan la hadlay, waxay tiri gabadhu: "Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, Yaxyan aabba kuugu yeerayaa." Isagoo qolku jiray iigu yeertay. Wuxuu yidhi: "Aabba, hooyo ma geeriyootay?" "Waa geeriyootay," baan idhi. Deedna wuxuu yidhi: "Aabba, isdeji, hadda hameen miyaa? Meydka meel dhig, telefon baan kugu soo celinaya." Waa yahay baan ku idhi.
Marka wiilkaaga waa la dilaba?
Maya, waa nool yahay, isaga wey ninka ila hadlaya.
Ha, okay.
Adigu malaha 34, 35 daqiiqo kabacdi gabadhaa telefoon ba soo dhacay. Gabadhaa isoo wacday, waxay tiri: "Aaba, Yaxya miyadaan dul taaganay." Marka labadaas hooyadayna 102 jir, 103 jir midkood bay ahayd, isagoona 21 jir buu ahaa. Habeenka meyd bay ku wada baryay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu keenay baa laga mahadnaqaa. Waxa aan doonayaa inaan ka hadla waxay tahay maanta waxaan fartiin u dirayaa dowladda Soomaaliya baan fartiin u dirayaa. Degdeg laysu laayay intaan weerar daba joognay, dabac ayaa lahaa iyo intiinu isku duulayno oo dumarkii weerarkiistaan danabyadii waayey. Waxa weeye waxaa dhintay wiilkii keliya maahan. Deegaankan Yaarfaale la isku yidhaahdo, qofkii dhulka kan yaqaana, waxaa ku dhintay 2016-kii inta ka dambeysay waxaa ku dhintay 37 cunug.
29 ka mid Soomaali bay ahaayeen, 17 ilaa iyo 23. Hal qofa oo qof loo xiray ama lasoo qabtay ma jiro.
Intaaba.
Intaa hal qofoo maxkamad inta loo geeya lagu xukumay ma jiro. Ma kula tahay qof caafimaad qabaa ma loo sheegi karaa? Qof caadiya ma loo sheegi karaa? Intaas oo kiis inaan booliisku qof u qabanin. Haddaba macnuhu waxa weeye systemka dadka iga laynaya. Nin ninkii dilay la yidhi orod soo baar, isagaa ku dilay, baarisna waa baaristina isagaa loo diray, maxaa ka soo baxay? Waxaan marka u dirayaa, waxaan fartiin u dirayaa dowladda Soomaaliya, waxgaradkeeda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadka indheer garadka ah, wasiirada, saraakiisha, aqoon-yahanada. Waxa weeye dowlad dowlad bay maqashaa, dowlad dowlad bay maqashaa. Halkan keliya maahan. Waxaad ogtahay Canada waxa ka dhacaya, waxaad ogtahay waxa Maraykanka ka dhacaya, waxaad ogtahay waxa Yurub ka dhacaya. Waxaa la laynayaa waa caruurteedii, waa dad active ah. Nimankanana nin active lama noolaan karo oo aan dadkooda ahayn lama noolaan karo. Cunuga waa la tororgaranaya, cunuga iskuulka lagu tororgaraynaya, beedaa tororgaraynaysa. Inanka Soomaaliga ahina jirkiisu ma qaado inuu hambal iska noqdo oo wixii la raba lagu sameeyo. Dhibaatada ugu weyn halkaas ka jirta. Inanka Soomaaliga ah jirkiisu ma qaado, waa dad geeli ka soo jeeda, xoololey ka soo jeeda, ma qaado in wixii la raba lagu sameeyo. Maalinkaas wuxuu bilaabaya argaagtan, bilaabaya inuu argaagtamo, inuu nolosha naco, inuu daroogo u leexdo, inuu hub raadiyo, inuu isdifaaco. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Mursal,
Maxamed Mursal. Aad iyo aad.
Saraakiisha ciidanka, waxaan leeyahay barashar inay dowladaha saaraanin baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed iyaga ka mas-uule. Dowlad dowlad bay maqashaa, in loo sheego dadkayga in laga daayo leynta dadkay. Amni baan soo doonaan. Waxaanu ka soo haajiray 20,000 oo mayl in ka badan, 20,000 oo mayl baan ka soo haajiray. Waxaanu u soo haajirnay xaqdaraanu ka soo cararay, waxaanu ka soo cararay dulmi, waxaanu ka soo cararay baad iyo isbaaro iyo qof aan dembi geysanoo la dilayo baanu ka soo cararay. Qabaal qabaa'il meesha waxaa roonay taayadii baa roonay, taayadu meel loo raacay lahay. Ninka maanta cunugayga dila ama walaalkay dila ama aniga waa la garanayay ninku yahay, reerku yahay waa la garanayay. Wax Soomaaliyadoo sir kalay ahaayeen. War iminka ma jin baa nala laynaya mase insi baa nala laynaya? Ha, jin lama laynayo, insi waxaa nala laynaya, insi dowlad baa nala laynaysa.
Aad iyo aad.
Dowlad xaqiiq wey, dowlad baa nala laynaysa. Carruurtayda baa xabsida ka buuxa, carruurtayda baa badaha ku dhammaanaya. Maxaa keenay in dhibkaas lagu dhaco? Waxaa keenay dulmiga baa keenay, cadaalad darradaa keentay.
Aad iyo aad.
Waxaan marka kuu sheegayaa fartiin aan dirayo oo aan dowladda Soomaaliya u dirayo, waxgaradka Soomaaliyeed u dirayo, oo indheer garadka Soomaaliyeed aan u dirayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Anigu wiilkaygii naxariis Allaha siiyo, waa soo dugay, waa ka sabr.
Aad iyo aad.
Waxaan u doodayaa maanta waxaan u doodayaa wiil kasta oo Soomaaliya wiilkayga, wiil kasta oo Soomaaliya wiilkayga.
Marka waxaa leedahay hadda canugaaga Allahu naxariisto waa tegey, laakiin oohinta iyo inaysan aabbo kale iyo hooyo kale aysan aasin wiilkooda xaqdaro ku aasanaad ka digaysa.
Nacam.
Aad iyo aad.
Nacam, waxaan doonayaa caruurta Soomaaliyeed oo hartay sidii loo badbaadin lahaa, caruurta Soomaaliyeed baa sidii loo badbaadin lahaa.
Qaabkee lagu badbaadin karaa marka, Jaamaco?
Ilaahay baa garanaya. Waxaa lagu badbaadin karaa isku xiraan iyo iyadoo dowladaha la joogno, matal midda aan la joogno. Waxaan la ballansanahay 20-ka Febraayo baan ra-iisul wasaaraha dalka la ballansanahay. Wax kale aan la ballansanay, waxaan u sheegayaa carruurtayada inay iyadu mas-uul ka tahay layntooda, in amnigu mas-uul ka yahay, in maxkamaduhu mas-uul ka yihiin, in booliisku mas-uul ka yahay, in siyaasaddu mas-uul ka tahay baan u sheegayaa. Waxaa loo badbaadin karaa in la isku xirmo, in la yidhaahdo war cunugayga yaa dilay. Dadka waddada maraya Dowladda ka mas-uula.
Jaamaco, marka si loo fiiriyo waalidiinta caruurtooda la dilay, waxaa sheegtay ilaa 37 caruur oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo waxbartay oo wadankan ku dhashay intooda badani in aada aasteen. Miska war haysa waalidiintaas, ma kulanteen?
Qayb ka mida waanu kulanay.
Waa gartay.
Horta haddii aanu munaafaqo leenahay ama isku xiraan leenahay, waxaaniba naguma dhaceen.
Waa gartay.
Waxaaniba naguma dhaceen.
Aada iyo aad.
Laakiin dad ka mid a qaybka ilaa iyo toddoba sideed qoys baan isugu yeeray.
Waa gartay.
Kamana harinina, inta hartay waan goobayaa. Qaarkood waa igu gacan sareen, waxay yidhahaan, "War waxaas anigu wiilkayga dhimaya iga tag."
Waa gartay.
Run ahaantii marka waxaan is leeyahay Soomaalidu halkan joogtaa waa mid wiilkiisii duugay iyo mid iminka baqaya, waa hooyo booyeysa oo cunugeeda weyday iyo mid hadda booy baqaysa, xaqiiqda marka laga hadlo.
Hadaat waxaa igu tiri wiilkayga markuu 9 jiray ayaa aan wiilkii ugu horreeyay.
Ismaaciil ninkii ugu horreeyey 16kii la dilay oo buundadaa lagu dilay Rinkeby. Wiilkaygu 9 ama 10 intaas u dhexeeyey.
Waa gartay.
In badan baan waxaan sheegay, war waxaa kan waa routine, waa balaayo degmaysanaysa, guriba hameen baa laga booyayaa.
Aada iyo aad.
Aynu fadhiga ka kacno, aynu fadhiga ka kacno. Waxaad og tahay markii la dilay wiilkayga waxaa ka dambeeyey nin la yidhaha Einer oo raabara ahaa oo Swedish ahaa baa ka dambeeyey. 19 meelaha jiray. Waxaana runta waa ka tacsiyadanaya, aad baan uga xumahay, qof geeridiisa kuma farxayo. Markii la dilay dalkoo dhan waa qayliyey, dalkoo dhan baa qayliyey. Boqorkaa ka hadlay dalka, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, leedarada xisbiyada ka hadlay. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa ninka haysta xisbiga ilaha Moderaadka. Wuxuu yidhi intay soo taagay TV-ga, dadkii caadiga ahaa iyo xaafadihii caadiga ahaa baa dhibku gaaray. Waxa weye macnaheedu inagu caadi ma ahayn.
Macnaha xaafadahan hadda annagaan ku noolnahay.
Caadi ma ahan, macnaha meel xaafadaha Swedisha ninkaa lagu dilay nin Swedish oo ahaa.
Aada iyo aad.
Wuxuu yidhi dhibaatadii waxay socotaba la sheegayay xaafadihii caadiga ahaa, dadka caadiga, dadka Swedishka ma oran, dadka caadiga ahaa iyo xaafadihii caadiga ahaa ma dhibaatadu soo gaartay. Macnaheedu marka muxuu yahay? Halkaan xoolaa degan, Yurub baa degan, xoolaa degan, arrimaal wey, dad caadiya maaha. Macnuhu waa kaas. Haddana dad Soomaaliya u shaqaynaya oo xisbiga cod u raadinaya, isagaa beri santarka is soo taagaya isagoo cod raadinaya.
Aada iyo aad.
War dadku xaggay laayihiin? War dadku xaggay laayihiin? Maxaa qaldan? Ma garashaan jirin? Yaa lagu xumaynayaa? War wiilasha yaryarkaahoo raxan raxanta u socda, Soomaali carruur badan ba dhashaa, maasha Allah.
Aada iyo aad.
Raxan raxan bay u socdaan marka galabka suula markay kasoo baxaan aad aragtid.
Aada iyo aad.
War mayaysan difaac u baahnayn? War mayaysan u baahnayn in horey wax laga fiirsho? Mayaysan mustaqbal u baahnayn? Mayaysan dad aysan u baahnayn? Ha, way u baahan yihiin, laakiin way laayihiin.
Jaamacow, marka si loo fiiriyo inta badan waxaa meediyaha laga arkaa ama Yurubtan kaleba hooyo oyneysa oo ilmihii laga qaatay, hooyo oyneysa oo ubadkeedii la dilay oo la aasay. Inta badan dadku waxay na weydiiyaan ay yidhaahdaan, ma aragna aabbo. Adigaa ka mid a, qaar kaloo badanaa ka mid a, ilmahaasi dhulka kama aysan dhalanin. Marka aabbuhu ma is leedahay dhaliil ma u haysaa?
Okay, maalin waxaan la kulmay naag buuga qoraysa oo Swedish, naaga buug qoraya Swedish ah. Su-aashaas ay weydiiyeen, aabbaha iyo wiilka maxaa ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya muxuu yihi? Horta aabbuhu waa waalid, aabbuhu waa waalid.
Waa garta.
Haba yaraatee wax nacaybi ma jiraan oo aabbaha iyo wiil ka dhexeeya.
Waa garta.
Laakiin raggii kaba calaf miyaa? Xilligan kaba calaf baanu nahay, raggii kaba calaf miyaa? Waxa weeye sida muuqata meeqaanka hadda ragga Soomaalida capacitigoodu hoos buu jiraa.
Waa garta.
30 sano qaxaa la soo maray. Ninkii 20 jir ahaa ama 15 jir ahaa xilligaas, maanta 50 jirkaayii waa dismoral, waa dismoral. Magaalada waxaa jooga inta guriga loogu soo dhacay aabihiis lagu hortoogtay. Waa dagaalka sokeeye, waa dulmiga, waa xaaraanta la cunay.
Aada iyo aad.
Islaan la-aan baa jirta.
Aada iyo aad.
Laakiin anigu runtii waxaan hadda aabbaha ku ceebiyo ma garanayo. Abuhu waxa weeye bad buu kasoo dhex dhacay. Mataloo kale kii profession lahaa ama aqoon lahaa, aqoontiisa looma ogola, kuma shaqeeyo, bas buu wadaa ama taxi buu wadaa ama dhulku xaaqaa. Afartu guriga ka baxay, afarta buu guriga ka baxay. Isku xiraantuna waa midda dalkayga soo dumisay oo hadda na haysata, inaan la isku xirnay, inaan la kala warqaadanin.
Aad iyo Aada iyo aad. Marka Ujeedka fariinkaaga marka waxay tahay dhibka halkan nagu haysto waan aragnay, bal dalkii ha naloo hagaajiyaa taagan tahay.
Runtii messageka aan dirayaa wuxuu yahay dadka Soomaaliya madaxda ka ah ama ka noqon doona,
Aada iyo aad.
Soomaalidu waa baaba'san tahay.
Aada iyo
Haddii loo jeedo $100 iyo 200 iyo 300 oo biiloo la diro, laaca sare iyo laalka aragtay laaga moogta. Waxa hooyada diraysa labada 200 dhibka ay haysato iyo boohinta ay booyeyso iyo gabar baa igu tiri habeenkii o dhan labada waxaan taaganaya guriga labadiisa albaab hoos baa inta usoo dego.
Maxay qabanaya?
Waxay qabanaysaa wiil bay goobaysaa ay dhashay, iskuul buu ka yimid, boorsadu dhiga waa baxay, telefoonka u qaban mayo, way iska booyeysaa, way iska booyeysaa. Waxa weeye marka dhibaatadu waxa weeye dalka dalalka anu nugud baan ugu haya firista waxay ka bilaabanaysaa caruurtayada iyo guryahayaga baanaan u madax banaanay. Sida qofka Swedishka caruurtiisa iyo gurigiisa ugu madax bannaan yahay ugumaanu madax bannaanin.
Ma macnayn kartaa?
Haa, waa macnayn karaa.
Haye.
Waa wasiirka amnigaan wasiirka arrimaha gudaha oo Dambari baan u macneeyey.
Haye.
Waana macnayn karaa.
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa ma madax banaanin guryaha?
6 buu jiraa ama 7 buu jiraa.
Waa gartay.
Hurdaan ka kiciyey 6dii aroornimo.
Aada iyo aad.
Waa u cayid cadayaan iyo quraac baan siiyey. Wuxuu yidhi, "Abba, waxaan rabaa gudis baan rabaa." Gudis waxaa la yidhaha nacnac.
Aada iyo aad.
Baan rabaa, abba. Xilliga gudiska mee orda iskuulka aad baan yidhi. Waa caruur, waa xanaaqsan yahay.
Waa gartay. Aada iyo aad.
Iskuulka tegaya, naag baa albaabka ku sugaysa, macallimad sheeganaysa, laakiin roolkeedu uusan ahayn macalinimo keliya.
Aada iyo aad.
Waa wax caama.
Aada iyo aad.
Way yeertay, qol bay la galaysa. Maxaa aabadi hotamay ma jecli, waxba igu sameeyo, waa igu soo qayliyo. Markiiba waxay wacaysaa naaga meel gabran oo shaqadoodu tahay dadka inay kharaabiyaan guryahooda.
Aad iyo aad.
Waxaad ogaanaysaa xaafadahan carruurta waa la qaataa, waa la qaataa iyagoo intaasoo reer iyagoo aan wax kiisa amaba cunuga anuu qofka hadduu dembiile yahay, dembiile difaaci mayo.
Aada iyo aad.
Dembiile ma difaacayo.
Aada iyo aad.
Laakiin dembiga waa in la caddeeya.
Laakiin Jaamaco, ma oran karnaa dhaqankii iyo bii'adii aan ilmihii aan ku haysanay iyo halkan qaabkaan u imaanay ayaa kala duwan? Ma oran karnaa? Sababtoo dhaqankan iyo bii'adan bii'a muddo soo jirtay ahayd, annagana bii'o kale iyo dhaqan kale aan wadanay, marka iswaafajintoodii aa nagu adag, ma oran karnaa?
Waa suurtagal. Anigu hooya ay dhashay oo aabbahay baan soo gaaray.
Sababtoo meel waxaa ka imaanay bii'adu dadku bii'aday ku korinayso, qof kasta adeer kuu yaho, eedo kuu taho, habaryar kuu yahayo, waalid qof kasta kuu yahay, laakiin halkaa markii la yimid waa ka duwan tahay.
Xaqiiq weeye Xudayfi, xaqiiq weeye.
Aad.
Xaqiiq weeye, laakiin aniga inaan tashado anaa layga rabaa. Anigu diinteeda ka tegi mayo oo dhaqanka ana aabbahay iyo awowgay ka soo gaaray ka tegi mayo, oo qaab baan u noolaa. Hooyaday qaab bay ii korisay, hooyaday qaab bay ii korisay. Gabar meel kala degan oo isugu dhashaa dhaqankeeda qaadan mayo, nin isugu dhashaa dhaqankiisa qaadan mayo. Jirkaygaan ogolayn, dhaqankaygaan ogolayn, diinteedan ogolayn. Waa dhacaysaa marka different culture inuu yimaado waa khasab, waa khasab. Laakiin dalka waxa u qoran qof kasta diintiisa u madax bannaan yahay.
Waa tahay. Aad u mahadsan, Jaamac. Fariinta aada u dirtay dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma jirtaa wax gal dacwadeeda oo idiin furan qoyskiina oo la xiriira dilka wiilkiina?
Ha, wuu jiraa, wuu jiraa, laakiin wax weyn kama filayno kuwii naga horreeyey.
Mid ma laydinla soo xiriiraa oo information ma laydin siiyaa?
Nalama siiyo. Gabar baa ii yeertay dambibaare ah oo galkaas haysa, iyadana waxba iskama aanan fahmin. Marka hadda wacan waxay igu tiraahdaa kiiska ayaanu wali wadnaa, laakiin waxba rajaa kama qabo, wax rajaa oon ka qabo male. Markii kuwii iga horreeyey wiilkaygu kama fiicna.
Aada iyo aad. Wiilkaaga marka wiilka lala dilaayo saaxiib bay ahayn miya mase?
Saaxiib bay ahaayeen.
Waa gartay.
Hikil baa la oran jiray, naxariista Allaha siiyo.
Aada iyo aad.
Hikil baa la oran jiray. Saaxiibkiisu ahaa.
Waa tahay. Marka wiilasha kale hadda weli falalkaasi ku jira ama waalidiinta kale hadda maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa, raggu waa kufaa waana kacaa.
Aada iyo aad.
Raggu waa kufaa waana kacaa. Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa, war bad baad ku jirtaan, yaan baddu idan qaadin, yaan baddu idan qaadin.
Aada iyo
Boqolaal karoon oo suuqa laga urursho oo daroogo lagu gadaa waxba idan ma tarayso.
Ku in adeerkaaya ama Soomaaliya in adeer marka le waxaan u socdaa Soomaali, Soomaaliya walaalkaaya dilkiisu waxba ku tari maayo. Ka baxa waxaad ku jirteen. Hooyooyinku ha adkaysteen. Waxaan kaloo oran lahaa runtii, haddii hadda haddaan oran lahaa hooyooyinku carruurtooda meesha dalkooda ha ku ceshadeen, hadda dal lagu celiyaba ma jeedno, dal lagu celiyo ma jeedno.
Waata Jaamacow, su-aal waxaan rabaa, waalidiin fara badani inta badan maskaxdooda ay ka guuxayso, ay macquul ay tahay, laga yaaba dad badan inay ka shalaynayaan ama ay ka walwalayaan go-aano qaldan ay qaateen, waxyaabo ay bedeli kareen ama ay wax ka qaban kareen oo ay markaasi waxba ka qabanin. Marka intaad qurbaha joogto waxaad ka shalaynayso oo ma jira oo is leedahay haddii hawshaas aa wax ka qaban lahayd maanta isbeddelaa dhici lahaa ama noloshu sidaan ma ahaateen?
Waa mahadsantahay adeefi. Laba koob iyo sagaal 92-kii halkaa imid, waxaa kasoo cararay dagaal sokeeyey. Mushkilad weyn oo hadda halkan aan kula kulmay oo geeridaas ka horreysay ma jirto. Run ahaantii madaqadu way garanaysaa wiilkayga inta aan la maray iyo qaabkii aan u koriyey. Madaqadu way garanaysaa, madaqadu iskuulka ay garanaya, macallinka ay garanaysaa, dersiga ay garanaya, laakiin wixii Ilaahay qoray cidina ma seegi karto.
Aada iyo aad.
Wixii Ilaahay qoray cidina ma seegi karto. Isaguna khalad ma lahayn, dhiiggiisa halkan yili, lacagtiisa halkan yili.
Aada iyo aad.
Qof kastoo waarda waxaan kula talinayaa intii tabartiisa ha dadaalo, Ilaahayna tala ha saarto.
Aada waa mahadsantahay.
Hal qodob baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego.
Waa gartahay.
Dalka Soomaaliya waad ogtihiin, hadda weegan ugu dambeeyey dalka Soomaaliya wax ka dhacaya.
Aada iyo aad.
Waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Anu qofna lama safrin Soomaaliyana. Laba Soomaaliya waxaa niman tahay 200 oo qof ka gees ka gees, 200 oo nin bay waxaa niman tahay.
Aada iyo aad.
30 sano ka bacdi in la isugu hanjabo dagaal ee qofna dhinac kuma hayaan. Iyaga waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba, waxaan leeyahay war Ilaahayna ka baqa. Dalka idinku ma leydin, waa laydinla leeyahay. Afka Soomaaliya ku hadlo ka dhexeeya.
Aada iyo aad.
Ilaahayna ka cabsada. Waxa aad qaadateen way idinku filan yihiin. Haddii aad iimaan leedihiin, waxaad yeelaysaan dadka Soomaaliyeed u tura. Hooyooyinka aad qaxinaysaan joojiya, carruurta yaryarka oo dariiqyada daadsan qax ha u horseedinina.
Aada iyo aad.
Iyaga intaasaan leeyahay.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay,
Aada iyo aad.
war haddii aan Ilaahay ku duleyn laysma duleeyo.
Aada iyo aad.
Haddaan Ilaahay ku duleyn laysma duleeyo.
Aada iyo aad.
Dalka idinkaa leh.
Aada iyo aad.
Dalka nimankan waa shaqaale. Qofka wax loo dhiibtay madaxweynuhu waa shaqaale, dadku u shaqeeyaa.
Si fiican.
War ma waxaad awoodi weydeen inaad tabarnamada isku soo baxdaan tirahdaan idinma rabnayna daaye? Miyaad awoodi weydeen? War ma caruurtiina lagu gorgortamaya? War ma hooyada canjeelada ku dubaysa dariiqa ama saddexda darmuus oo shaaha carruurta ku biilaysa baa waxaa laydinku dhaaranayaa, waa laydin qaxinayaa? Waxaa lagu gorgortamayaa waa jirkiina, waa dhiiggiina. Waxaa laga yaabaa nimanka dhulka jooga oo siyaasadda isku haysta hal nina oo cunugiisu Soomaaliya joogo ama Muqdisho joogo ama Garoowe joogo ama Hargeysa joogo ama Kismaayo joogo inuusan ku jirin baa laga yaabaa. Guddigood banaanadii hadduu joogana lacag baa haystay, diyaarad buu u koraysanaya marka xabadda dhacdo. See carruurtiina lagu gorgortama? Waad dhimateen, waad dhimateen, nafta iskeliya.
Aada umahadsantahay. Waa tahay, barnaamijkani maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad danaynayso inaad barnaamijyada Xusuus Online ka baxa inaad qayb ka noqoto, waxaad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada hoos ku qoran. Insha Allahu waan kusoo dhaweynayaa 1001 jeer. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.